Waxa ay ahaayeen carruur darbijiif ah, laakiin waxay ku guuleysteen abaalmarin caalami ah. Sheekada dareenka leh ee dhalinyaradan ayaan muuqaalkan idinkula wadaagaynaa, daawadayaal. Aasaasaha kooxda carruurta Uganda oo dareen caalami ah ka dhalisay qoobka ciyaarkeeda waxay BBC-da uga warantay soo bandhigistii wacneed ee ay ku muujiyeen tartanka bandhigga hibada ee Britain. Hay'adda Ghetto Kids ayaa waxay si weyn u hanteen oo ay soo jiiteen in loo sacabtamo, waxayna sameeyeen arrin taariikhda gashay. Tani waxay noqotay tii ugu horreysay ay abid bixiyaan kuwa loo yaqaano Golden Buzzer intii lagu guda jiray waxqabadkoodii toddobaadka dhammaadkiisa. Caadiyan waxaa la bixiyaa kaliya dhammaadka bandhigga, laakiin garsoorayaashu way is hayn kari waayeen, sidaa ayaana abaalmarinta lagu guddoonsiiyey. Waxa ay tidhi: "Waxa aan sameynay waxa kaliya qoob ka ciyaarka majaajilada ee Afrikaanka ah. Waxaan u maleynaynaa in taasi ay tahay waxa garsoorayaashu jeclaysteen. Tamarta iyo habka majaajilada ah, qaabkayaga, taasi waa ay jeclaysteen, kadibna inay muujiyaan farxadoodu waa dabiici," Dodo Kavuma ayaa u sheegay barnaamijka BBC Newsday. Muuqaalka kooxdan agoonta ah ee qoob ka ciyaarka ayaa noqotay kuwa ugu caansan caalamka. Master Kamuva ayaa BBC-da waxa uu u sheegay inuu kooxdan uu bilaabay sidii uu u caawin lahaa agoonta iyo carruurta darbijiifka ah si uu u siiyo guri, cunto, waxbarasho iyo madadaalo. Waxa uu sheegay in isaga laftiisa uu dariiqan ku noolaan jiray markii uu yaraa. Hay'adda Ghetto for Kids ayaa waxay ahayd hannaan iyo qaab lagu caawiyo bulshada kadib markii isaga laftiisa, waa madaxa hay'adda uu ahaa qof agoon ah oo waddada ku noolaa oo uu ruux uun u caawiyay. "Waxa aan helay qof i caawiyay, ima uu aqoon, laakiin waxa uu igu caawiyay kubadda cagta dartii," ayuu yidhi. Markaa halkaas waxa aan ku ballan qaaday maalin in aan caawin doono ugu yaraan hal canug oo ah kuwa waddada ku nool. Waxa uu sheegay in carruurtu ay jecel yihiin bandhig faneedka, bandhigoodana uu gacan ka geystay beddelka fikradaha xun ee carruurta darbijiifka ah ee dalka Uganda. Axadii, wasaarad ka tirsan xukuumadda dowladda Uganda ayaa waxay u hambalyeysay kooxda, waxayna barteeda Twitter-ka ku soo qortay muuqaal muujinaya waxqabadkooda.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.